Samaynaya. Wamaca dalika Ilaahay liibaantii waa ka qaatay. Marka waa intixaarayaan, waa isdilayaan, oo qofkii isagaa iskiisu dilaya. Qaarkood way sii qorayaan, booliskay waraaq u qorayaan oo odhanayaan, meel kale waxba ha ka raadinina, anaa iska isu dilay. Sheekadu aad bay xaggaa u dheer tahay. Waxaan arrintaa ka wadaa liibaan fi dunyaa iyo sacaada diinta Ilahay baa lagu helayaa, meel kale lagama helayo. Yacni meel kale ha ka raadinin liibaantaada iyo sacaadadaada, waa inta calaaqadaada Rabbigaa la leedahay weeye. Salaadaada ka fiiri, daacadaada ka fiiri, xubbiga Ilaahay iyo jacaylka aad Rabbigaa u hayso iyo rasuulkiisa halkaa ka fiiri sacaadadaada. Inta xubbiga Ilaahay uu kugu badan yahay baad ka sacaado badan tahay qofka kale. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, Ilaahay jacaylkiisa huwa alladha huwa aljanna, janna almucajala waaye. Ilaahay maxaa u jeclaan weyne? Hadda waa aragteen adduunyadan oo idil dowladaha samaysmay, dowladaha hadda samaysan oo xuduudda yeeshay, oo yidhi qaar Maraykan baa lana yidhaha, qaar Ingiriis baa lana yidhaah, qaarna Honolulu baa la yidhaha, qaarna China la yidhaah, oo qolo walba soohdin ay samaysatay oo Soomaalina ay ku jirto. Xuduudaha ay samaysteen qolo walba waxay tiri annagaa iskale, cid kale oo annaga naga tirsanayn nooma soo geli karto ilaa hadday baasaboor iyo fiisa soo qaadato mahayne. Marka dowlad walba saasay yeeshay. Milkul xaqiiqi Ilahay baa iskale. Waa ka inta halka fadhiyo, midka halkan fadhiyo annaga naga mid aho oo fiisa iyo baasaboor soo qaatay si uu ugu noolaado boqortooyada Ilaahay. Tan waa boqortooyada Ilahay, Ilah baa leh. Ina alarda lilaahi. Dowladahan waxaan intayna samaysmin isagaa iskale, hadhowna isagaa yeelan doona. Inaa naxnu narisu alarda waman calayha. Baasaboor maa u soo goosatay? Fiisa maa soo qaadatay? Boqortooyadaad igu martiqaad maa tidhi? Dhulkan lagu sameeyey ee adagee waxaya aadan ka warhaynin yaa kuu haya? Inuu kula gelgishay yaa kuu diiday? Inuu meeshiisa ka fanina yaa kuu diiday? Cirka lagugu hareeyey, xidigahan samadaada lagugu qurxiyey habeenkii aad arkayso, yaa kaa haya inay kugu soo daataan? Qoraxda la yidhi dhulkan milyan goor bay ka weyn tahay, yaa kuu wado maalin kasta kuu soo bixiya oo maalin kuu sameeya oo markay gabalku sida hadda ay sii dhacay oo kale intay galbato habeen iyo mugdi kuu sameeya, yaa kuu sameeyey? Soo Ilaahay maaha? Weligaa ma ku mahadiso? Ma tiri waa ku mahadsan tahay? Way yartahay inta Ilahay ku mahadisa. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar, yuqallibu Allahu alleyla wannahaar, yuuliju alleyla fi nnahaari. Imisuu Ilahay iskaa baraya oo isaga kaa sheekaynaya oo nicamka uu ku siiyey galladiisa ah ee mid walba inaga inaga mid uu ka faa'iidaysanayo. Qoraxda ma batrool iyo bansiin baa lagu shubaa? Ka waran haddii Ilaahay odhan lahaa qoraxay dadkan waa kibreen, hadday bansiinkaaga iyo batroolkaaga iska bixiyaan maahin ha u shaqaynin, ilaa iyaguba daaqa iyo bansiin iyo batrool bay ku shaqeeyaane, hadday xumaato yaa soo hagaajin lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Dadka waa iska iloobeen, laakiin Ilahi waa xusuusinaya: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdihi inahu kana xaliiman gafuura. Hadalkuu iska dheer yahay oo weliba baabkan xub ullahi wa ayaadiihi wa nicamihi haddaan kasii hadlo waa ila sii talax tegaya, waana isagaan ugu muhiimsan babde kowdhe. Waxaan rabaa keliya haddana inaan ka faa'iidaysto fursat alijtimaac inaan isku xusuusino aakhira. Kulligeen namuut wanalqa Allah, Ilah baan la kulmaynaa. Da'daada iyo nafas oxygenkaada aan qaadanayso, nafaskaasi waa macduud, waa kuu tirsan yahay. Hal xabo kuma dari kartid maalintuu kuu dhammaado. Hal xabo beriisa maalinta risqigaagu adduunkan ka dhammaado kuma darsan kartid. Kulligeenna waa ka wada warhaynaa, khubaraa baanu ku nahay. Qof walbo innaga inaga mida, ama abbayaashiis ama hooyooyinkiis ama qaraabadiis, imise goor bay dhegtaada ku dhacday hebel baa dhintay? Aduu maxaad kaga fiican tahay? Waa la dhiman. Ka bacdi haddii la dhintana qabri baa jira, qabrigaasna waa la is imtixaani. Laba malagoo waaweyn baa imanaya, Munkar iyo Nakiir la yidhaah. Su'aalay ku weydiinayaan saddex: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa hada arajul aladii bucitha fiikum? Darsi hadda aad sii qaybtay oo hadhow aad ka baxaysana ma aha.
Waa bixasbi camalik. Rabbiy Allah waa inaad tidhaahid, diintayduna waa Islaam, ninkanina Moxamed weeye rasuulkaygii wey calayhi salaatu wasalaam. Markaa ayay kuu bilaabanaysaa sacaadadaadu. Dadka bannaanka joogaa god mugdiyay arkaan oo qabri ah, laakiin rawda min riyaad aljanna aad gelaysaa. Haddii kalena oo aad waxba garan weydo oo ha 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 tira, siduu nabiga noo sheegay, garaacid baa lagugu bilaabay. Horta garaaca wuuba bilowdo. Qofku markuu sii dhimanayo, Allah naga koriyey gaalada, wejiga iyo dabadaa laga garaaca. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Bacda alqabrina waa bilaa iyo iyadoo dhulka jismiga insaanka uu baaba'o. Caadatan in dad Ilaahay ilaaliyaa waa jiraan, laakiin saasaa caado ah. Weligaaba baaba malaayiina siniin dhulka ku jir. Ballan Ilaahay wuxuu qaaday yowman min alayaami biqudratihi dadkoo idil inuu yidhaha kaca, ay soo wada kacaan. Uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Qubuurtaa ka soo baxaysaan idinkoo qaawan oon dhar qabin oo kaba aan qabin oo waxba aan saacad iyo warkeed iyo waxaa iska jooji iyo waxay gabdhaha isku qurqurxiyaan silsiladii, waxaasoo dhan ma jiraan. Qabrigaad ka soo baxaysaa, waa qaawan tahay. Waxaa bilaabatay maalin cusub oon Sabti iyo Axad iyo Isniin midna lama yidhaah. Yowma alqiyaama la yidhaah, yowma atama la yidhaah, yowma alkubra baa la yidhaah. Waa maalintaas dadka tan kala saaraysa maanta biqadri iimaanka intaad maalintaa rumaysan tahay in Allahu rabbulcaalamiina adigaagaa miskiinka ah kolkii magacaaga lagu yeedho, hebel ibni hebel ibni hebel, malaa'igtu intay ku dafto, nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumiyaan, adoo qaawanoo miskiina, awaliintii waalaakhiriinna ay hoos joogaan, adigana lagu dafay, Ilaahay hortiisa lagugu tuuray, Allahna uu ku yidhi: "Udnu minii ya bna aadama, soo dhowow bani Aadamow," oo uu Ilaahay kula hadlay: "Ya bna aadama, alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi." Maalintaas iyada ah khawfkeeda iyo cabsigeeda ayaa dadka adduunka kala hagaajinaya. Fanu'minu billah. Ka bacdi masiirku waa janna iyo naar. Jannada waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay uu ugu talagalay, uu u sameeyey inuu addoommadiisa uu ku raaligeliyo, yurdiihim. Jannada haddaad tagto, ha isu malayn inaad meelaha iska taagtaagnaanayso. Boqor baa lagaa dhigay. Horta kow boqor baa lagaa dhigay. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa lagaa dhigay. Oo maxaad xaggeed boqor ka noqon? Dee Ilahay agtiisa cidhiidhi ma yaal. Adduunyada madaxa, siduu hadda Sheekh Maxamuud sheegayey, madax madax iyo kursi kursi laisku haystaaye oo wadan adduunyadan lama aqbalayo laba madaxweyne iyo laba boqor iyo waxaasi ma jiraan, leanna waa ciriiri, waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada soo maaha, Ilahay boqor buu kaa dhigayo. Darajada kan ugu darajo hooseeya fi ljanna lahu mithla dunya 10 maraat, 10 meel mar mid wax la mida way ka wada fiican tahay. Oo qaaba qawsin fi ljannati khayru min addunya baa ahaa. Waa la noolaan, lama dhimanayo, dhallinyaro gabow la arki maayo, caafimaad cudur ma jiro, dhakhaatiir ha idinku jiraan. Dhakhtarow, shaqo kale raadso, jannada kama shaqaynaysid, ma fi camal, lianna ilaha yunshiu Allahu annash'ata alaakhira. Jirka insaanka ma bukoonayo abad alaabidiinna, dhalinyaro ahaanaysaa abad alaabidiinna, raaxa iyo sacaada ayaa qalbigaa ku jiraaya. Wiil iyo gabadhna jannada guur la'aan lama ogola, guur la'aan iyo garoob waxaasi ma jiraan, waa lagu gurinayaa. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Gabdhahana muslimaadkana kuwa u quruxsan baa Ilahay ka dhigaya, xuurciinta kasii qurux badan. Adigana gabdha qurqurux badan baa lagu siinaya fi ljanna. Waxaasoo dhan waa wacdullaahi. Imisuu Ilahay ku celceliyey wacd Allah, laa yukhlifu Allahu almiicaad. Hadday dowlad wax kuu ballanqaaday iyo dowladaha waa lagu farxaya, Ilaahay ballanqaadkiisa kuma faraxsanid. Marka aljanna waa naciim waay, waxa kaas waxaasoo idilna ka weyn mulkiga iyo boqortooyada iyo nolosha fiican ee Ilahay jannada kugu talagalay. Waxaa ka wada weyn ru'yat Llahi subxaanahu wa tacala. Ilah baad arkaysaa. Ma uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Marka walaalayaal, aan dadaalno, Qur'aankaan ku dadaalno. Qur'aanka waxaa weeye inuu caam noqdo oo muntashir noqdo oo kulligeen aan mutacalimiin noqonno. Waa xamlada la yidhaha khayrukum eed maqasheen.
Sababna hadda u ahayd in Ilaahay uu ii qadaro in beledkaygii aan dib ugu soo noqdo, xamlat Khayrukum inay caam noqoto, oo weliba khusuusan odayaasha barqadii meelaha iska fadhfadhiya iyo islaamaha iska sheekaysanaya iyo dhallinyaradan tacbaanka ee meelaha taagtaagan iyo kulligood in kitaabka Ilahay lagu mashquulo, qiraa'atan wa tilaawatan wa tafsiiran wa fahman. Allah rabbulcaalamiina hadlaya. Adiga addoon baa tahay, muxtaaj baa tahay, kii ku abuuray jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu ayaa kula hadlaya. Marka hadalkiisa inaan weynayno oo Qur-aanka aan ku dadaalno, ukhuwada iyo walaaltinimadana halkaasay ka imaanaysaa. Walaalayaal, walaalaa tihiin, wallaahi ma antum ilaa usra waaxida, hal usraa tihiin kulligiin. Shaydaanku yuuna been idiin sheegin. Ciddii intan waxaan shaydaanku u akhriyey ee qabaliyada ah, ee tanaafurka ah, ee isdilka ah, ciddii raacday way ku halaagsameen. Indhihiinaad ku aragteen, qof ku aflaxay male. Ololaha iyo waxaa qabaliga la waday, dadkii hormuudka u ahaa wax ka nool ma jira, mana ka noolaanayaan. Walan yuflixuu abadan, liannakum usra waaxida, muslimiin baa tihiin oo waxaa walaalaa tihiin oo kulligiin ahlu sunna tihiin oo kulligiin jinsi waaxid baa tihiin oo luqa waaxidaad ku wada hadlaysaan oo meel baad wada degan tihiin oo daris baad tihiin. Allahu akbar! Ma hada taqaatul? Dilkan muxuu yahay? Isnacaybkani muxuu yahay? Kulluhu min ashaytaan. Waxaan kaga baxaynaa inaan Qur'aanka Ilaahay u noqonno, diinteenna inaan u noqonno, addacwa ila Allahi, diinta Ilaahay iyo dacwadeeda inaanu ka shaqayno. Waanu ku liibaanaynaa fi dunya waalaakhira. Alraciya, dhammaan shacbiga oo idil, wa ana waaxidun minhum, kulligeen towba cusub aan la nimaadno. Tubnaa ila Allahi, horta dhaha: tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, wacudnaa ila Allah, wastakfarna Allah. Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaan ugu dhacay ee waddankan ku dhacay, Ilaahayna ma dulminin, waa dulmi annagu aan samaysanay weeye. Inaan Ilaahay u noqonno baanan kaga bixi karnaa. Ilaahay ma u noqonnay? Ma tawbo keennay? Ma iscafinay? Walaal ma noqonnay? Bas weeye, insha Allah. Ilahay baana ka barka baryaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Allah idin barakeeyo dhammaan xaadiriinto dhan, Allah barakeeyo. In qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahay ou naga ilaali biqudratika turuqa shaytaani, Allah naga ilaaliyo. Allahuma xul baynana wa bayna turuqi shaytaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sacaadatan fi dunya, adduunyadana liibaan aan ku hello, aakhirana in Ilaahay jannadiina geeyo. Intii naga horraysay waalidiintii ama xuquuq lagu lahaydna Ilaahay u wada naxariisto. Intii aakhira tagtay ahalkeenna ahayd Ilahay u naxariisto. Inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ilaaliyo. Da'yarta iyo da'weyntaba Ilaahay noo hanuuniyo. Dhallinyaradan wan wanaagsan ee fiican ee salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, laakiin timaha meelahan ka holhoolaya, iyagana Allah hanuuniyo. Timahooda, madaxooda Allah u hagaajiyo, madax fiican Allah u siiyo. Way leeyihin madax fiican, laakiin shayaadiinta gaaladay ka arkeen, gaaladay waxaas ka arkeene, iyagana Allah hanuuniyo oo qalbigooda khayr ku shubo. Gabdhahan xijaabka Allah jeclaysiiyo, wanaagga Allah jeclaysiiyo, asturaadda Allah jeclaysiiyo, guur wanaagsan oo xalaal oo saalixa Allah siiyo. Wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo. Intii aan horey u guursanna Allah u guuriyo. Intii horey u guursatay anigu ducayn maayo, gabdhaha igu cadhoonaye, waan jecelnahay gabdhaha walaalahaye, idinka idinla jirtaa. Laakiin qoladii horey u guursatay aan horey u guursanin, Allah u guuriyo guur fiican insha Allah. في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhwaanina fi Gaza wa fi Falastiin in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysatay, in Ilahay ka dulqaado. Ikhwaanna fi Suudaan, Ilaahay iyagana dhib weyn baa haystay, dhibka Ilahay inuu ka dulqaado. Dhaalimiinta in Ilaahay gacantooda uu ka qabto. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Ilaahay inuu badbaadiyo, khaasatan waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caajilan hayra aajilin Inuu barakeeyo oo hagaajiyo oo sacaadat dunya walaakhira Ilaahay siiyo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, istiqraarka Ilaahay u sugo.